Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa xilalkii u kala wareejiyay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Ibraahim Nadaara iyo agaasimihii hore ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Maxamed Xaaji Ibraahim. Munaasabadda xilalka loogu kala wareejinayo waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale, culimaawadiin iyo marti sharaf kale. Agaasimihii hore ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim oo ugu horeyn munaasabadda ka hadla ayaa marka hore u mahadceliyey Allah subxaanahu wa tacaala iyo fursaddii uu u helay shaqadii uu qaranka usoo qabtay, isagoona agaasimaha cusub ugu baaqay inuu shaqada loo igmaday si wanaagsan ugu soo bixi doono.
Dhammaan intaan wasiirka ugu horreeyay, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha waaxaha iyo culamada Soomaaliyeed iyo la taliyayaasha dhiigoodii iyo aqoontoodii waqtigooda u huraaya inay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyaan wax allaale wixii cawaayiq ahoo ummadda horumarkeeda hortaagan. Shaqaalaha wax allaale wixii aynu qabanayna qayb bay ka ahaayeen. Dhammaan waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay wasiir, wasiir ku-xigeen waad ku mahadsan tahay, agaasimayaashu waaxaha waa ku mahadsan yihiin, la taliyayaashu waa ku mahadsan yihiin.
Dhanka kale, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ee xilka lagu wareejiyey ayaa sheegay inuu dhammaystiri doono howlaha islamarkaana halkeeda kasii wadi doono shaqada loo igmaday.
Aniga hadal dheer iima furna, rar weyn iyo culeys agaasimihii guud ee hore iska soo wareejiyey baa dusha jug la iiga siiyey. Safar dheerna wuu isugayaa dabcan, garab la'aan iyo wada shaqayn la'aan idinka iyo annagana dhex marta la'aanteedana uusan guulaysan doonin sidaan filayo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, kana rajaynayo culeyska iyo xilka na wada saaran inuu inoo fududeeyo gudashadiisa. Marka xigta, shaqada wasaaradda runtii shaqo culus oo muuqata ayaa laga qabtay. Wasaaradaha loogu hadalhaynta badan yay ka mid tahay. Wixii hore u qabsoomay waan bogaadinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimihii guud ee hore iyo dhammaan shaqaalaha qaybta ka ahaa inay waxqabadkaasi uu hergelo. Waan bogaadinayaa, waan uga mahad celinayaa, ajrigooda xasanaadka Allah ugu kabo. Inta hadda socota ee agaasimihii guud ee hore uu sheegayna waa dhammaystir insha Allahu tacaala sida ugu habboon.
Ugu dambeyn, wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo madasha ka hadlaya dowladda Federaalk ee Soomaaliya ugu mahadceliyey kaalinteeda ku aadan ahmiyadda gaarka ay siinayso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya.
Runtii Ilaahay baan u mahadinaynaa awalan, uma waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa oo runtii wasaaraddan inay wax ka bedelaan isku dayay. Runtii miisaankooday geli doontaa, taariikhdooday geli doontaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa labada sheekh oo nala joogo, culimmada ka joogo, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir. Waxaan xasuustaani markii wasaaraddan laii magacaabay, xafiiska madaxweynahan isugu tagnay, shir baa la galay. Waxay ka codsadeen wasaaraddan in sidan loo dhaamo. Wasaaraddan waxay dhaheen waa in ee laga dhigaa, mise ma ahayn? Laakiin waa ballan qaaday soomaan madaxweynaha, waa waxna wax badan baa ka fulay. Runtii wuu ballan qaaday wasaaraddan inay ee noqoto. Runtii waxaan u mahad celinayaa, intaa markaan ka soo gudbo, wasiiru ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo agaasimihiina la shaqeeyey. Ma ujeeda taas? Marka adna waxaa laga rabaa taas inaad dulqaadkeeda yeelato, shaqaalahan inaad isku hayso.